Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii SMC iyo wararkii oo kooban. Wiil meyd ah, muwaadin Soomaaliyeed la dilay ayaa la geeyey cisbitaalka Kaalkaal ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Cidda dishayna lama oga sida lagu soo warramaayo. Waana dilalka isdaba joogga ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda. Dhanka iyo Gaalkacyana laba beelood ayaa isku dagaalay baa la yidhi, dhimashona waa ay jirtaa. Beer bay isku dagaaleenaa la yidhi, laakiin sida xaqiiqada dagaalkoodu waa isku qataaridda xukuumadda Damujadiid ay gobollada ka wado. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Nuur Dugle oo hoos yimaada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ayuu booqasho ku tegey. Booqashadaasi ciidamada Shabaab la dagaalamayo ayaan dhiirigelinaynaa buu yidhi, laakiin xaqiiqada waxaa weeye ragga macawisleyda ah iyo ciidamada dowladda saraakiil fara badan ayuu bartilmaameed ka dhigayaa uu calaamadaynayaa si loo laayo. Laakiin madaxweynaha intuusan ka bixin magaalada Muqdisho wuxuu ergo u diray taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo joogay wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo dagaal culusna uu u dhexeeyey. Odowaa wuxuu u diray nin la yidhaahdo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland. Isagaa lacag loogu dhiibay iyo rag kale, sabeen ayaa lagu xiray, waxaana uu yidhi raalli noqo, haddana ma arkaysa safar baan u soconnaa, waxaan rabnaa waxba kuuma qabo, jagada kaama qaadaayo, shaqadaadaa wadanaysaa, Odawaayo waxaan rabaa garabkayga inaad ka muuqatid kamaradda markaan ag taaganahay deegaankaasi. Sidaasay isku raaceen. Ka hor intaysan bixinna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay, uu u yeeray safiirka dowladda Kenya ee u fadhiya Soomaaliya Muqdisho. Wuxuu ku yidhi baasaboorka Soomaaliga ah in fiisada aasaari weydaan sabab. Markaasaa wuxuu ku yidhi anigu safiir baan ahay dalka Kenya, madaxweyne cusub buu hadda leeyahay, heshiiskii hore ee aad la soo gashay dowladdii hore ee Kenya waa wax kama jiraan, dowladda cusub ee haatan ka dhalatay dalka Kenya uu hogaaminaya madaxweyne William Ruto, kaasi heshiis cusub kala soo gal buu yidhi, aniga waxba hay warsanin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale culays baa laga soo saaray dhanka iyo Uganda nafsadeeda. Hadda Kenya culayska ay soo saarayso marka laga reebo, maantay markii uu ka baxayey magaalada Muqdisho, sida caamka Ugandes baa waardiyeeya, 30 daqiiqadood ayay qashqashaad ku samaynayeen nimankii Ugandeska ahaa, oo macnihii iridda ayaa lagu xanibay muddo 30 daqiiqo ah madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu aadayey gobolka Shabeellaha Dhexe, laba nin oo raxaweyne ayuu watay, inta kalena wuxuu ka dhigtay qaraabadiisii, sifo ma arkayse reerkiisii uu isku diray uu u qanciyana, iyadoo weliba uu rabo haddana dad fara badan in la laayo oo isla reerkiisa ah. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u dhashay Mayland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta way kulmeen. Xasan intuusan bixin way shawreen. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi $15 milyan oo oo qofna aan kula wadaagin ayaan meel kuu dhigaynaa oo ku qarsoon, aan kala qallayno, anigana kuma haysto, adigana idhaaf, mooshinkan iyo waxaan iga wareeji. Aadan Madoobe wuu oggolaaday, wuxuuna ma arkayse iska soo jaray wixii loo baahan yahay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ha loo raadsado wixii shaqo ah, taasoo ka dhigan guddiga haddii la afgartoo beeso la siiyana waxaa weeye sidaasay ku shaqaynayaan, haddii aan la afgaraninna de iyagaa hawsha wadaaya, anigu wayba iga wareegtay camal. Arrinkaasi waxaa ka xanaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya oo ka soo jeeda Puntland iyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow. Sacdiya siiba iyadaa aada u kululayd, waxay tilmaantay: guddoomiye, haddii kulamaadkii baarlamaanka Soomaaliya adiga qol Xasan Sheekh aa la gashay oo lacag qarsoodi ah lagu ballan qaaday oo beryahanba macnihii lagugu soo noqnoqonayo ay noqotay, haddaba berri ka saa dambe haddii mooshinna loo keeno oo adiga kaa dhan ah xataa inaan qabanayno, Xasan kiisin inaan qabanayno, xisaabta ku dar, ballantiina aa ka baxday. Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii sidaasay isla gaareen. Xalay shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya, sidaan idiin soo tabinaynay. Hanti dhowraha qaranka, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warfaafinta waan ku daray baan rajaynayaa. Intaasaa kulmay. Kadibna Sacdiyaa loo yeeray, Waarikow baa yimid. Intaas waxaa laga shiraayey sidii xisaab ku maqan xukuumaddan Damujidiid 6da bilood ay joogto oo baarlamaanka uu ka dalbaday, sidii xisaabtaasi ay dhan kale ugu rogi lahaayeen, maadaama lacagta aanay haynin ay ku baxday, maadaama isla xisaabtan uu bilaabanayo hay'adihii iyo wixii oo dhan madaxweynaha Soomaaliya inuu burburinayo danta uu ka leeyahay Soomaaliga uu fahmi karaa. Isku soo wada duub, habeennimo ciyaarta maalin cad iyadoo la tumi karo wixii habeennimo loo dhuunto waxbaa ku jira. Maantay hanti dhowraha qaranka waa loo yeeray kulankii xalay kadib. Guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa macnihii shir uu la qaatay. Wuxuu damcay in uu amar siiyo guddiga maaliyadda, uu ku yidhaahdo hawsha dardargelin ha lagu sameeyo, waxaan idiin soo gudbiyana waxaa weeye shaqo ka qabta. Laakiin guddigii maaliyadda baarlamaanka waxay ku dhaheen shaqadaasi shaqo adiga kuu taalla ma ahan, dardargelinta hawsha iyo wadidda annaga ayaa iska leh, adiga marka aan kuu yeeranno baarlamanka hor imow, kadibna su'aalihii aan ku weydiino ka jawaab. Proposalka hanti dhowraha uu soo qortay isaga iyo saaxiibadiisii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waxaa weeye in lacagta ku maqan hadda xukuumaddan cusub ee Damujadiid ay ku gediyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la yidhaahdo isaga ayay ku maqan tahay. Arrinkaas isaga ah, Sacadiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka biyo diiday oo waxay tiri waa ku ceeboobaysaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii xafiiskan uu ka tegaayey hal xisaaba kuma maqna, xisaabta inuu wareejiyey anaa og, ninkan faylashiisana wuu haystaa iyagoo ma arkaysa digital ah, koobiga wuu haystaa, waa ku ceeboobaysaan ee xisaab kala keena. Guddiga maaliyadda baarlamaankana waxay ku dhaheen annagu saaxiibow 2021-ka hanti dhowrow xisaabtii ahayd kaagama fadhino, taasi dowladdii hore dowlad kalaa timaaday, waa la kala wareegsaday buugaagta madaxweynaha iyo dowladdii madaxweynihii ka horreeyey si cad bay u kala wareegsadeen. Wasiirka maaliyadda darafti buu sameeyey Bayle. Annagu waxaan ku weydiisanay baa waxay tahay xukuumaddan hadda timaaday oo 15-kii May 2022-ka la doortay, xisaabteeda ilaa iyo maanta oo 6 bilood ay kor u dhaaftay ayaan kaa rabnaa baa lagu yidhi, ee adiga nooma yeerinaysid 2021-ka inaadna tiraahdid xisaabtaasaan idiin keenaya. Taas meesha ay martay waa la garanayaa, faylasheedana waa la hayaa. Xukuumad xukuumad beddeshay ahayd. Now wixii 6 bilood idin soo galay hantidii accountka lagu soo riday taasaan kaa rabnaa baa lagu yidhi. Haddaba haddii sida Aadan Madoobe loo laaluushay oo Xasan Sheekh Maxamuud sida qarsoodiga ah uu u laaluushay, haddii guddigan maaliyadda isagana aan la laaluushin, ilaa iyo hadda gacan sarraynta xisaabta ay rabaan inay ku qalloociyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajaa sarreeya iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol. Sababtana waxaa weeye xitaa haddii guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aakhiradooda mar kale ay gataan oo eexdaan oo ay dhahaan lacagta 2021-ka xukuumaddii horey ku maqan tahay ay dhahaan, si 60 bilood lacagtii la dhacay xukuumadda Damujidiid ay dhacday loo wareejiyo, Farmaajo Xisaab buu haystaa, faylashiisuu haystaa, macnihii jaanis kama heli karaan, wax jaanis oo ay ka heli karaan male, ilaan wixii oo dhan sirtii wuu hayaa, faylashii wuu hayaa, liiska markuu kala wareejinayo wuu hayaa. Waxaana cajiib ah in maalintii kursiga uu wareejinayey, dukumentiyada uu wareejinayey, aysan dhihin intaasaa kugu maqan, xisaabtan aan noo dhiibtay saaxiib bangiga kuma jirto in aysan dhihin, balse 130 milyan lacag kor u dhaafaysa 6 bilood mushaaraadka ciidamada dowladda nooc walba ay yihiin iyo shaqaalaha dowladda inuu Farmaajo meesha uga tegay lana cunay. Intaa waxaa sii dheer xitaa 9,600,000 oo dollar oo sharci darro dalka Soomaaliya ku soo gashay oo Imaaraadka sharci darro uu ku soo geliyey. Farmaajo haddii dowladdiisu ay soo noqoto si Imaaraadka uu ugu dacweeyo caddaynta lacagtaasi iyadoo jawaan ku jirta uu doonayo inuu u geeyo adduunyada, tii xataa waa tii ay cuneen. Gargaarka abaarahan u yabohnay Imaaraadku markay dhaheen waa tii ay cuneen iyagu ay ma arkaysee ku dhudhifsadeen ilaa ay hadda meeshay martay aan la ogeyn. Saa awgeed marka Bayle ha ka qaadin baa la yidhi meesha. Bayle haddaa ka qaadaan dhibaata ayaa la kulmaysaan. Baylihii meesha laga qaaday waa loo darsaday. Maanta adduunyada hal dhururuq lacag ah ma helaayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waatan mushaaraadka ay dhiibi laayihiin, waatan macnihii xisaab celin ay bixin laayihiin, waatan dhibaato ay ka haysato. Marka saa awgeed walaalayaal, hadday isku dayaan marka ilaan Nabad iyo Nolol qolyaha la leeyahay waa maafiya aqoon leh, muruge iyo macluul. Damujidiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn xaqiiqada ah. Nimankaasi waxay ka baaraan degeen xisaabta nimankan ay keeni doonaan diiratada ah, dal iyo dad iyo duunyo iyo diin waxba aan reebin. Yaa macnihii in ay gadaal ka soo qoyi doonaan ogaansho ay og yihiin, dukumentiyada oo dhan way haystaan. Marka berri marka hadday dhahaan lacagtan Farmaajaa cunay, iyagaa xisaabi ku imaanaysa. Farmaajo warqadiisuu meesha keeni iyo tiimkiisi, Baylaa jooga oo adduunka uu ku kalsoon yahay, bangiga adduunka ee IMF ta. Hadhow iyada ayay ilaan beesha caalamkiina way joogtaa, farta iyo iyaga ayay macnihi ku godmaysaa. That's why Sacdiye ay leedahay oo Farmaajo mucaarad ay ku ahayd: "War heedhe, Farmaajo ka gar heli maysaane, dhururuq shilinna kuma maqnee, nimayow lacagta adinka idinku maqan baarlamanka hor keena, si kale kuma baxsan karaysaan ama annagay nagu tagtay dhaha ee laakiin marmarsiyadan aa waddaan joojiya." Horta ma arkaysa arrinka yaallaa Villa Soomaaliya waa sidaas. Ninkii Aadan Madoobe la dhahayay, 15 milyan oo qofna aanan kula lahayn oo adiga keligaa macnihii ay kuu qarsoon tahay, adiga Aadan Madoobe ah iyo aniga Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay noo dhaxayso ayaan meel kuu dhigaa baa layidhi, ee walaalow iga qallee. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Aadan Madoobe haddii 15-kaasi milyan uu oggolaaday, mooshinadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaban lahaa baarlamankan caraysan oo la rabo in la laayo hadduu uga baxo, shaksi buu noqon doonaa e hadhow Xasan ma dhaafi doonaa isaga? Ma dayn doonaa? This is the question. Nimaad isqabateen, checkpointi aa kala xirateen oo ma arkayse aa ku kala tagteen, qarandumis baa tahay iyo qarandumis baa tahay, anaa madaxweyne ka ah iyo talada dalka way naga dhexaysaa, oo gaala aad isku dacweyseen oo macnihii wax walba macnihii marka la sameeyey waan kuridaa waan kuridaa aa ku kala ballanteen, qofkaas isagaa berri ka saa dambe haddii janis uu ku helo miyuu ku daynayaa? Marka waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay dhihi jireen kalluunka malay hunguri weyni buu shabaq ugu dhacaa. Aadan Madoobe isagoo maanta dalka badbaadin karaaya, diiratadan ka qaban kara, isagoo macnihii maantay magaciisii hore ee xumaaday mooshinna ka shaqaynta soo ceshan kara, haddii maantay nimankii isaga dili lahaa oo qaraxyada Xamar usoo gashaday iyo baarlamaankiisii 15 milyanaan meel kuu dhignay adaa iskale, anna iga qallee, anna waan kaa qallaynayaa, sidaan aan ku kala joogno, yaa hadduu oggolaaday aaminsan yahayna in lagu dhaafayo sidaasi, waxaan dhihi lahaa Holland macnihii ilmahaaga meeshay degi lahaayeen waa soo kormeeratay kowdhe.
Aadan Madoobow, Holantaada iska soo aad, annaga waxba kuu qarin mayno. Macnihi daraad Holland markaa imaanaysay waxaa sallaxatay ilmahaaga meeshaa soo dejin lahayd, meeshaa ku noolaan lahayd, meeshaa nuur male ayaa kaa soo go'day, waa ognahay. Waxaan kuu sheegaynaa marka, guddoomiye, soo bax. Marka aad soo baxdidna Holantaada iska imow, lagu dhaafi maayo kolba, macnihi waa lagu tuuri doonaa. Walaalayaal, koolka idinkoo ku jira, macnihi waxaa telefon baan ku hadli doonaa, raalli ahaada yaa telefon inaan ku hadlo oo ku qasbanayo oo sirdoon ah oo si qaasa warbixin. Waayahay, warbixin baa isoo gaadhay, warbixintaan isoo gaadhay oo Villa Soomaaliya hadda cajaladahaygii macnihi xasharaadka igu xiran isoo gaadhay oo la ii fasiraayo. Inta aan ma arkaysa dhegaysanayo daqiiqad, qofkii raba wuu na sugi karaa bilaa cod, qofkii rabana wuu bixi karaa. Raalli hada, raalli. Ha, warbixinta waan ka kala tegey. Marka isku soo wada duub, waa ku dari doonaa isagana warbixinta gadaal naga soo gaadhay. Marka Aadan Madoobe hadhowdii inaan lagu dhaafi doonin adiga xisaabta ku darso. Xasan Sheekh Maxamuud maantay markuu aadaayey dhulkaasi, macnihii Nuur Dugle iyo bakhaarkii madaxtooyada Soomaaliya, hub wixii yaallay, dhashiikayaal, dabajeexyo, beeke amyo, basuukayaal, small armiska kale, waxba lama reebin. Wuu qaaday, wuxuu u raray reerkiisuu u raray. Qodobkaas isaga ahna inaad SMC aad ka ogaataan aad bay muhiim u tahay. Wuu raray madaxweynaha Soomaaliya, laba nin oo raxweyn uu kaxaystay, gaashandhigga ninka haysta Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow oo maxkamadda sare jooga. Labadaasi nin baa Soomaali kale kaga jirta, inta kale reerkiisuu ka dhigtay, iyadoo ujeeddadana ay tahay in xataa qaar ka mid ah Abgaal kala bar oo bar uu laayo qabiil kale marka laga yimaado. Marka Aadan Madoobe meeshuu ku dhimanayo ma garanayo. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa, waxaan idiin sheegnay shalay in Xasan Sheekh Maxamuud dad fara badan oo Digil iyo Mirifle sheeganaya, odayaal iyo nooc walba isugu jira, in uu lacag siiyey, isla markaana uu ku ballamiyey in meediyaha ay soo hor istaagaan iyagoo dhahaya gobolka Shabeellaha Hoose waxaanu ku daraynaa, maya ku daraynaa maan, Shabeellada Hoose Banaadiraan ku darnay, iyagoo dhihi doona saacadaha soo aadan. Saasaan la macnihi idiin sheegnay. Haddaba maantay bannaanka ma iskeeneen? Sheega dee, sheega dee. Ha, geesta kale Aadan Madoobena wuxuu ku qancinayaa, Aadan Madoobow, Xasan waaya gobolkaaga uma socdo, Bakool ayuu rabaa Aadan Madoobe hadda inuu ka dego, hubna waan ku siinayaa, ma arkayse baabuurana waa lagu siinayaa, maamulkaasi waan ammaan gelinayaa Mayland. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihi mucaaradkana ma arkayse waxba kama jiraan weeye, saasna wuu leeyahay ee iga qallee. Aadan Madoobe banoonigaasna waa loo tuuraya. Fiiriya, mucaaradka macnihi maamulkaasi duulaan kuwa ay raxaweenka ah ya lagama oggolaanayo in Mayland ay dhibaateeyaanna Xasan Sheekh Aadan Madoobe u sheegi. Geesta kale mucaaradka uu sheegaayana, ani mucaarad maba ogiye, naagihii hiraa baan u aqaanaa, isagaa hoosta lacag ka soo siinaya Kuwa biilka aan iska dhiibi karin, gaajadu ay ka dhab tahay, ay goosgoosatay, ay ku casaatay busaaradda, nacaladda ay ku degtay, qaarkood qadiyad u doodaya shalay oo dhahayay Digil iyo Miriflinimaan u doodaynaa, 24 saacadood xagga fadhiyey, kuwaasuu hoos lacag ka soo siiyey, iyagoo bilaa weji ah, wejigooda daamur noqday, nacaladdu ay ku degtay. Media waa ka arkaysaan hadda. Ma been baa sheega? Sheega dee, ma idiin sheegnay? Media Xasan baa soo taajin doona, ma idin dhahnay? Ani marka waxaan rabaa hal qodob. Maantay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii lixda gobol kala gooyey oo Shabeellada Hoosena mar hore Xasan Sheekh Maxamuud ka gatay, kii qof uu diray oo booliisa ayaa eeraboorka Baydhabo laga soo celiyey isagoo boorso lacaga wata. Sababtuu u wadana ay tahay in Baydhabo furfur uu ku sameeyo, fawdo uu ka abuuro, qarax iyo dil uu ka abaabulo. Ani marka Raxaweyn hal midaan rabaa, Cagalahooley mid ay dhahaan iyo Ugaas Hawiye mida sheeganaayo iyo kuwo badanaa hadlaaya, waxay ugu dhaheen: "Macallinow, maa u jawaabtid?" Ani ugaas maan ahay, ani malaaq maan ahay, ani wabar maan ahay, aniga suldaan maan, aniga wariyaan ahay. Qowmiyad dhan oo dadka ugu badan baa tihiine, ugaaska hadduu soo hadlay, adiga ugaaskaaga aawe? Malaaqaaga aawe? Adiga malaaqaaga aawe? Annagu wariyaal warbixin idin siinaan nahay, afhayeen ma nihin, soo ma ogid? Weriye Soomaaliyeedaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, qowmiyaddana waa ka soo jeeda, wixii dhibaayana waan sheegaa. Adiga maxaa u hadli weyse? Malaaq waa inuu malaaq u jawaabaa, weriye waa inuu weriye u jawaabaa, sarkaal waa inuu sarkaal u jawaabaa, madaxweyne waa inuu madaxweyne u jawaabaa, guddoomiye waa inuu guddoomiye, mooryaan waa inuu mooryaan u jawaabaa, kaane a waa inuu a u jawaabaa, dhillo waa in dhillo ay u jawaabtaa. This is it. Laakiin kulli annaga iskuma matalayno. Waxaan rabaa marka dadnimada inay noolaato. Nimanka Raxaweyn oo qowmiyaddan Mayland sheeganaya, Hawiye maxaa ka rabtaan? War 24 saacadood Hawiyaa duulaan nagu ah, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaana dilay, maxaad bannaanka uga leedihin? Hawiyahaasi Islaam maa laga leexdo, shaqadiisu haystaa. Warniyow, Hawiye maa ku haysta? Maxaa been u sheegaysaa marka? Hawiye Daarood kuma haystaan. Markaan dhiraan dhirinay, aan dhiraan dhirinay, aan dhiraan dhirinay, baarnay, bahashaan bahla guuraysay, dhan walba aan u fiirinay, warniyow, Hawiye Daarood kuma haysto. Raxaweyn oo Hawiye Daarood kuma haysta, been baa sheegaysaa. Kullu fitna cinda geel, balaayo oo dhan aday kaa bilaabataa. Ha, waxaa soo qaadataa 95-tii baa nalagu soo duulay, 17-kii Sebtembar yaa kugu soo duulay? Awoodda Hawiye uu Raxaweyn kula soo duuli kara intay taallaa? Shan jeeraa ka badan tahay, ka dhul weyn tahay, ka dad badan tahay, ka dagaalyahsan tahay. Taariikhda inta la og yahay boqortooyooyinkaagii adaa macnihi wax caawin jiray. Been baa sheegaysaa. Waryaa, Caydid markuu imaanayay, Raxweynow, 40-ka qabiil aa ka badan tihiin, adinka ma soo raacin miya? Waxa deegaanada Hawiya u gubaayey oo dhulka u qabanayay oo hooyooyinkooda silcinayay adinka ma ahayn miya? Haabare ma Caydiidaa qabsan karay? Haabare Raxaweyn ma qaban miya? Dhiil Bakool Raxaweyn ma qaban miya? Jabhaddii Ogaadeenka SBM macnihii wayna layse aa lahaydeen, markay aa ka soo gasheen Bakool iyo Amuma iyo Kudhaha idinkoo wada jira SDM SBM, yaa keenay? Idinkaa keenay. Waayahay, Siyaad Barre markii bakaarihiina uu faganayay oo macnihii isagoo dowladnimona raadinaya rugcadaagii soo rogaal celiyey, cidda bukaaraha iyo guryaha meesha malabka uu ku jiro, xoolaha meesha ay joogaan, cidda tustusaysay makacdo minjabad iyo tuulo ma Mareexaan buu ahaa? Mareexaan xow ka yaqaana dhulka? Adigaa soo horkacay, gurigayga adaa tilmaamaya, adaa idilaayay, bakaartaydii meeshay ku jirta adaa sheegaay, adaa macnihii soo horkacay. Marka maalin dambe ma maqli karo Raxaweyn oo meel la taagan Hawiye iyo Daarood baa igu soo duulay. Mama idinka maqlaayaba, ma kugu soo duulin. Itaal Daarood uu Raxaweyn kula soo duula male. Raxaweyn oo isku duuban itaal Daarood uu kula soo duula ma jiro. Raxaweyn oo isku duuban Itaal Hawiye intuu soo baxo uu kula soo duulo ma jiro. Meel yaraan kaa tusaa. Hawiye xagguu soo maray oo igu soo duulay markaa lahayd? Afgooye. Afgooye yaa degan? Sow Shabeellada Hoose maaha? Boqortooyadii Gelladii ma degan tahay? Ma iska leedahay? Marka Baydhabo lagu soo duulaayo oo Xudur lagu soo duulaayo, sidee Digil iyo Miriflow Afgooye adoo fadhiya lagu soo maray? Maa dhammaatid marka hore. Boosaaso hadda Hawiyaha ku duulo, Burtinle ha la maro. Burtinlaa sheegay Gaalkacyo waqooyiga Hotel Tar bal ha maro Hawiye. Haddii Boosaaso Hawiye uu tago oo Burtinle albaabka ay ballaqdo, reer Boosaaso qalad ma lahan iyo Qardhe. Qaladka waxaa iska leh reer Burtinle ayaa iska leh iyo reer waqooyiga Gaalkacyo. Nimayow, run baan la sheegin. Markii Siyaad Barre uu ka soo gelayay Garbahaarey, uu soo aadayay Baydhabo oo Buur iyo Daafeed ilaa iyo dhulkan la billiqaysanayay, yaa nimankaa Baar Dheerar degan sidee loo soo maray oo Raxaweenka ah? Luuq see laguu soo maray? Bohol Bashiir see laguu soo maray? Niyow, fitna kullu cinda geel may dhahayaan, Carabiga waa la iga badiyaa. Waxa maantay hadda fiiri, nin Daarood ah Hotel Xamar laga soo hadashiinaayo, Puntland baan burburinaynaa dhahaya, ma aragta? Nin Isaaq ah oo Dir ah oo macnihii Xamar Somaliland Muuse Bixi dictator waayaa la leeyahay, iyadoo Xamar dhaah ka soo dhahay, ma aragta? War adiga maxaa kaa soo dhaah siiyey? Niyow, adaa lagugu jiraa. Ummadda yaan la damb nin dooran doorta xaa u tiraadeen uu yidhi, dadka xaa u dambaajisay. Raxaweynow, adaa lagugu jiraa. Dooro waxaa la yidhi, doorada reer waqooyiga marna cay bay u yaqaanaan, baajaday u yaqaanaan, digaagad. Dooro baadad way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday hagar waaye. Marka edeeb darro korkiina ku jirta waaye sababta maanyafuulka aad usoo dhaafi kari weydeen. Marka been baa sheegaysaan. Waxa hoteelada Muqdisho jikooyinka Hawiye ku jirana waa adinka, cidda laga soo dhawaajiya waa idinka, kuwa macnihii la saaran yahay waa idinka. Maalin dambe Hawiye Daarood waxba lagama sheegi karo. Anaaba inta u fadhiya ninka Raxaweyn ee Hawiye Daarood isku daya inuu wax ka sheego, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa kaaraa la dulmarayna. Waad edab daran tihiin. Istoosiya, dad iska dhiga, far iyo faraati walaala noqda, aayihiina garta, meel kale inaan loo soconin fiiriya, ya inaad isxukuntaan oggolaada, dadnimadiina soo ceshta. Adduunka weshii weeye iyo kun, sida nebiga uu sheegay. Weshiigii baan ku jirnaa, goorta adduunyada ay dhammaanaysa lama oga. Haddaad rabtaan in ma arkayse ilaa iyo qiyaamaha la idin rartana, adduunyana cadaab, aakhirana cadaab. Marka waxaan sheegayaa, ha laga leexdo ummadda Ilaahay, ha laga leexdo Hawiyi Daarood. War Hawiyi Daarood ha laga leexdo. Isaaqaasi meeshaasi degan nabadda uu dhashaday adinkaa ka barwaaqo badan. Dhibaatada Isaaq ay ku dhacdayna adinka tiini 10 jeer ay ka badan tahay. Welina aboowow aad sii leedihiin. Kuwii shalay idin laayay baad macnihii baytari idin soo gashada. Marka waxaan sheegaynaa, niman yahow, Raxaweyn anigu ma haayo meel Hawiye uu kula duulay. Lixda gobol markii la kala goynaayay, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa diyaarad intuu soo fuulay Baydhabo ka soo degay keligiisii, kadibna ma arkaysa macnihii ciidamo Hawiyaha intuu soo qaatay idin qabsaday oo lixdiina gobol idinka kala gooyey? Been baa sheegaysaan. Shariif Xasan iyo dad Raxaweynaa Bakiin tegay maana marka hore. Waay Lafta Gareen shalay markii la geynaayay Farmaajo, ma isagaa intuu soo qaatay ciidamo Daarood ah oo Baydhabo macnihii kusoo daatay oo idin baabi'iyey? Been baa sheegaysaa. Waryaa, adiga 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 adigaa issoo garbaduubay, adigaa isxiray, adigaa isjaajuusay, adigaa isdilaaya, adigaa isxukun aadan ogolayn, adigaa ogol addoonnimada. Saa awgeed dhaafa Hawiyi Daarood, Hawiyi Daarood dhaafa. Haddaad run sheegaysaan, itus Hawiye oo qallalan oo hubkiisii wata oo idinku soo duulay, adinkoo isku duuban, idinku daabnayn. Hawiye hadduu meel ku duuli karo, Daarooduu ku duuli lahaa, Puntland uu ku duuli lahaa.
Laakiin Daarood garab kama haysto. Nin Daarooda intuu horkaco, kaalay dhulkayga qabso, qori baan kuu qaadaa, ma hayo. Hadduu heli karo, that's fine. Marka waxaan sheegayaa, nimanyo Daarood faraha ka qaada, Raxweyn. Nimanka la yidhaahdo Hawiyena faraha ka qaada. Nimankaa shaqooyinkooda ay haystaan. Haddii anigoo dhul raadinaya, dhul baylah aan arko ama dad aan ku shaqaysan kara aan arko, Ilaahay aan ka baqaynin, ilaan dhul dad haddaan raadin Ilahay kamaba cabsanaaye, walaalo waa kugu shaqaysanaa, maxaa jira? Marka dadkaas shaqadooda ay haystaan. Raxaweynow, maalin dambe Raxaweyn u doodahana dhiina. Waad edeb daran tihiin, eeyahaad ka diin daran tihiin. Culimo astadeeda aan la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Dulmi idinku idinka soo bilowdaa. Sida aa ku oggolaatay dhulkaagaan qarax keenaya, haye, sida aa ku oggolaatay macnihii aabbaha orod beerta cashuur ka soo qaad, haddii uu diidana madax ka soo goy, madaxiisa adoo wada ii keen. Sida aa ku oggolaatay hooyadaa soo dil, walaalkaa soo dil, walaashaa soo dil. Sida aa ku oggolaatay amiirna waan kuu ahay, orod isisqarxi, anigana ma arkaysa macnihii koraan kaa waardiyeynaya, jannada iiga hormar. Sida aa ku oggolaatay baa eynimo iyo edeb darro ah, eynimo iyo edeb darro. Ha wixii Hiiraan ku geeyey oo aad dadka macnihii isqarxi laguu leeyahay, wixii Ceelbuur ku geeyey, wixii ma arkaysa Muqdishow isqarxi adiga laguu dhahayo, orod Baydhabo bambooyin geli laguu dhahayo, maantana idaacadda soo istaag, Shabeellada Hoose aayihiisaan ka tashanaynaa. Aayaha aad leedahay waa maxay? Shalaa biyo lagaa gadaayey. Aayaha adigu aad leedahay maxay tahay? Aaye aan AK-47 iyo RRA aan ahayn iyo kii Ilaahay maan leedahay? Intee loo socdaa? Marka waxaan rabaa 1000 jeer iyo malaayiin jeer waan idinka dhalannay. Haddaan idinka dhalannay, si aan idinkaga go'no male, kama qoomamaynayno, laakiin waxaan ula jeedaa ummadda Ilaahay faraha Ilaahay ka qaada. Ilaahay, ummadda Ilaahay faraha ka qaada, faraha ka qaada. Raxweyn, waa gardarantihiin. You are very stupid, aad baad u qaldantihiin. Cagalahoolayaa soo hadlay, u jawaab. War nin adiga shalay aabbihiisii xoola ku raacayay oo buush meel aa ka degsatay baa maanta wuxuu ku leeyahay dhulka anaa leh, mana u jawaabi kartid miya? Waa adigoo hadda macnihi Dhuusamareeb tegey oo macnihi sandaqad ka dhistay waayo oo dhahay meeshaan annagaa iskale. Saasay la mid tahay. Afkaaga maxaa xiray? Adigoon waxba ii dardaar warin, maxaa adiga dib kuu dhigay? War ma u tahay diyaar inaad fuusho doolaal, mise waaba ka soo degi dantu seeto weeyaan? War haddii aadan tartami karin, ummadda Ilaahay faraha ka qaad, addoon noqo. Adduunka waxaa jira dal third citizen, second citizen iyo first citizen ayaa jira, sida diyaaradda first class, second class, third class ay u tahay. War yaa Ilaahay yaqaana, diyaaradda qayb waxaa jira first class, economy class, galaasyay kala leedahay. Masar hadda waxaa ka dhisan dad xafiisyada mamnuuc ay ka tahay. Arrintaasna baarlamanka Majeerteenaa keenay 1960-meeyadii. Sharcigaasi wuxuu ahaa, waxay dhaheen macnihii dadka qayb ka mid ah first class ha noqdaan, jaamacadaha iyo iskuulaadka sare inay aadi karaan, baarlamanka hala baasgareeya. Dadka qaarkii inay dugsi sare aan soo dhaafi karin, dadka qaarkiina raxaweynta iyo beeraha keliya inay falaan. Waa la diiday qodobkaasi. Marka waxaan ula jeedaa, niman yahow, ogolaada third class inaad noqotaan. Marka ilaan waddamaha ku dhaqma, maogta adduunka waddamo waxaa jira ku dhaqma third class, qaarkoodna dalka iyaga loogu yimaaday oo la baabi'iyey. Waxaan rabnaa marka inaad go'aan qaadataan. War qofka nolol iyo geeri wax u dhexeeya male. 9 bilood baa lagugu dhalay, 9 bilood baa lagu dhalay. Miskax baad leedahay, miskax buu leeyahay. Awoowayaasheenna dad bay ahaayeen, boqortooyoay ahaayeen, dad gumaysi diiday ahaayeen. Laakiin dadkan hadda jooga fahmi waaye aniguye, ha iska farandullaysay faallo iyo jacaylkeedu ma ka faraxashaa weeye. Raxaweynow, caloosheenana waa gedisaan, dhibaatadiinana ma dhammaato.
Meel sidaan idinla hadlaynay, mustaqbalkeenaan ku seegnay, shaqooyinkeenaan ku seegnay, wax aan idinka qarinay Ilaahay abuuray ma jiro. Sidii Nuux calayhi salaatu wasalaam uu ugu dhawaaqayey, Nuux waa qaylo dheeraan ummaddiisii loo soo diray. Annagu dhihi mayno waxaan nahay nebiyo, rasuulaan nahayna dhihi mayno, laakiin weriyaasha Ilaahay baa nahay. Sidii ay ugu qayliyeen baan idinkugu qaylinay, qabiilaadkaan idinkala barnay, dadka say kala yihiin aan idin kala barnay, inaad dhalateen aan idin barnay, meel kale inaan loo socon. Taariikh wax idin dhiman maanta ee casra ma jiro. Haddaan maanta nin Daarood aan u dhashay, ma waxaad u malaysaa inaanan taajir ahaan lahayn? Taajir waanahay, alxamdulilah, caafimaadaan qabaa, waan shaqaystaa. Haddaan nin Hawiye aan ahay maanta, maxaan ka ahaan lahaa Raxweyn? War isma qiimaysaan xataa, dad maba tihiinbe. Runtaan kuu sheegaya aniga, ha, dad maba tihiinba. Ha, war kitaab beydkiisii loo diiday balbal Allah baday. Raxaweynow, beydkaagaa diidan tahay, cadowgaagii nabarkii kugu dhacay, kan kugu dhuftay iyo gacalka ma kala garatid, wax lagu hiiliyana ma istaahishid. Aniga waxba reebi maayo, ma la idin hiilin karo. Kii idin hiiliya idinkaa dilaaya, dhabar ka tooganaya. Raxweyn, gabadhii idin hiilisaa idinkaa dhabar ka tooganaya. Wiilkii idin hiiliyaa idinka ayaa dilaaya, cunaaya, geesigiinaa cuntaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummadda dhibka ka dhaafa, oohintiina macnihii naga horleexiya, agoontiini dabamadow lama fiirin karo. Niman yahow, qofka wuxuu ku dhintaa wax la yaqaano, wax la yaqaanana uu ku noolaadaa. Hawiye, Daarood faraha ka qaada, dalkan idinka ayuu idinka dhaqaaqi la'yahay. Aan runtaa idiin sheegaya. Wax yar codkaanaan dhegaysanaya, raalli raalli ahaada intaan kaa maqnaa. Hadda intaan live ku jiro, hadda waxaa soo galay Villa Hargeysa saddex sirdoon oo Etoobiyaan ah ayaa Aadan Madoobe usoo galay. Waxaana hadda soo socda safiirka dalka Etoobiya oo xanaaqsan ayaa Aadan Madoobe usoo socda. Waxaan rajaynayaa idaacaddan aan ka hadlayno inta badan safaaradaha iyo wadamada kale xataa waa loo fasiraa, way ku xiran yihiin situationka meesha uu maraayo. Safiirka Qatar baa kusoo biiri doona. Aadan Madoobe shir albaabada u xiran yahay ayay la gelayaan. Dabcan Etoobiya iyo Qatar waxay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemka iyo qaabka uu wax ku wado. Aadan Madoobena waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis hoose la galo ayay diidan yihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe gurigiisi waxaa ku ballansan, ma arkayse, macnihii cawada sidoo kale raggii mucaaradka sheeganayay oo Digil iyo Mirifland nahay lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta uu kasoo watay gogol, maadaama uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe gogoshaasi, macnihii arrinkeeda marbuu wuxuu yidhi gogoshaan waa ka baxaynaa, haddana markii dambe waxaa weye waa qabanaynaa, haddana wuxuu yidhi Baydhabaa lagu qaban, haddana wuxuu yidhi Xudur baa lagu qaban. Kuwii mucaaradka way shakiyeen qaarkood, mar Xudur mar Baydhabo, way wareersan yihiin. Marka Xasan Eli iyo ma arkayse oo iyaguna ma arkayse macnihii xildhibaanada federaal ka mid ah iyo kuwa mucaaradka sheeganaya oo xilalka aan haynin oo kursi la caroosho ah oo kursi waan weynay daraaddeed u caraysan, Lafta Gareen shalay markii Baydhabo la geynaya xafladaha ka qayb galayay, shalay markii sanadka loogu daraayay wasiire ahaa, sida wasiirka gaashaandhigga ahaa, sida wasiir hebel ahaa, sida xildhibaan ahaa, naa ma baa dhihi waayey, xafladiisa ka qayb galay, ku darsashadiisa ogolaa. Maanta markay kursi waayeen hadda taagan, Ma arkaysa say nugu qabsan kartaa? Dadkaasi ayay gorodda isgelinayaan. Marka kollay wararka way iska soo daba dhacayaan, villada waa xasaasi. Bal hubni hubkiina waa la raray, wax yar ii dulqaata mar kale. Waaya Aadan Madoobe, sirdoonka Itoobiyaanka intaysan hadda usoo gelin, Aadan Madoobe waxaa usoo galay Yuusuf Xasan Mursal oo jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo ku jiri jiray, laanta af Soomaali maxaaga BBC dana ninkii baabaanshe Yuusuf Garaad RRda afka kula diriri jiray shaqaalaysiiyey oo isku dirka Raxweyn ka shaqaynayay. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, nin Baydhaba ka degay maantay ay oo lacag wata ayaa, ma arkaysa, airportka laga soo celiyey, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, arrintaas see nagu qabatay?" Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Lacagta labada boorso oo la rabo in maamulka lagu burburiyo, waxaanba aaminsanahay adiga inaa usoo dhiibtay Yuusuf Xasan Mursalow, khaa'imiin baa tihiin, albaabkayga iga bax," buu yidhi. Saasay ku kala tageen. Markaasay safi sirdoonnadii Itoobiyaanka ay soo galeen hadda Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay, uu yidhi: "Ragga lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay ee raba in maamulka Mayland hadda taagan ay rabaan inay burburiyaan, waa in lasoo jeebeeyaa," uu yidhi. Raggaasi oo raba in Banaadir ha lagu soo daro, Shabeellada Hoose Banaadir ha lagu soo daro dhahay, raggaasi waa in la xiraa, Xamar lagu xiraa. Sidaasuu taagan yahay Aadan Madoobe hadda aan idinla hadlaayo. Marka walaalayaal, aniga marka hadalkaygu wuxuu ku idil yahay Raxaweyn, Digil iyo Mirifle dheh, 8 iyo 9 dheh. War annagu sideedna ma nihin, sagaalna ma nihin. Markaan warbaahinta taagannahay, 10-kaan taagannahay. Madoobe Nuunow sidaanaan u taageersanayn. Kuwa Mirifle meelaha macnihi Mirifle la jirta meelaha dhahay, Madoobe Nuunow Digil u ahaa. Digilka iyo Miriflahana Digilka aabe ah, Mirifle waa cunug la dhalay. Annagu xaqaan mar walba taageeraynay, muuqaaladeennana way yaallaan. Waxaan leeyahay sideedna ma nihin, sagaalna ma nihine. Haddii dad aad tihiin, aabbahaa ka bilow, eedadaa ku xiji, walaalkaa ku xiji. War dhulkan dad baa, ma arkayse, usoo dhintay oo usoo halgamay. Haddii RRA aan la heli lahayn, waxaan ognahay in ummaddan 0.5-ka ay ka hoos mari lahaayeen, dhulkooda lagu kala tegi lahaa, lagu darsan lahaa. War haddaad dad tihiin, Hawiye, Daarood jikadiis intaa ka soo baxdaan, adinkaa dadka ugu badan e maantana ugu hub badan, Soomaaliyana badbaado ay idinka sugaysaa, bread basketkii Soomaaliyana ah e nimayow, sarkuusta ciidan soo dhigta, cambaha Afgooye ka soo gelaya cashuur dhabela qaada. Maalintaad doontaanna Xamar nafsadeeda cunaqabatayn saara, maalintaad doontaanna waxaa weeye cashuuraadka gobolladiina lagu taajirayo iyo shirkadahan dhaxsada xaqiini. War heedhee, dhug yeesha, dhooma buuxsada, dhexda intaad guntiga dhiisha aad isaga dhigtaan, dhaqaaqoo dhulkiini dhexsada. Geesi waa kii dhimasho caadaystay. Annaga intaasaan u sheegayna. Wa imaa qabiilku doona ha noqdo, haddaad dad tihiin, qof walba oo maamulkiini iyo dadnimadiini cadow usoo horkacaya, kow xabadda isaga ha lagu bilaabo, isaga ha la iska qabto. Malaayiintaasi intii la dhammayn lahaa, system xumo lagu layn lahaa, nimayow, wax kala focuska ma saaran, adinkaa la idiin soo socdaa. Kuwa hadda macnihii Xamar lagu xaraystayna waxba kama duwana kuwii Salballaar keenay, the same ciyaarta meeshaasay joogtaa. Markii dambena qoryihii in laga dishay tagtay, isla iyagii la socday Salballaar baa qoryihii laga dilanayay, RRA bay markii dambe usoo galeen. Marka hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay, Raxaweyn maalin dambe aniga hay dhihina hebel u jawaab. Khalad aad u weyn waaye. Sababtay tahay, nin mas-uul sheeganayo markuu soo hadlo, mas-uul waa inuu jawaabaa. Haddii naag ay qadiyadda Mayland kusoo xadgudubto, waa in naag ay u jawaabtaa. Haddii suxufi, annagu war inaan idin siinaa nagu filan. War intaasi maanta waxay ahayd inaadna dhahdaan macallinka lugaymi ahaa dabaqaanaan Baydhabo idinka dhisnay, Xamar idinka dhisnay baan xaq u lahayn, because warbixinada aan idin siinayno malaayiin dollar way ka qaalisan yihiin. Waa warbixinada sirdoonka lacagta uu ku dhiibo waay. Hadda nimankan Gayland iyo laleeyahay dadka warka siinaya hebel hebel aan dhihi kara waan aqaanaa, laakiin inaan sheego macnaa shaqa kumalihi horaan kugu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan ku dhaartee, dadkaasi sharafta ay ku nool yihiin waa yaabaysaa. War adduunyada janis dad kale aan helin ayaad idinku haysataan maanta. Waxaad gaadheen the apex level sirdoon dowladeed, sirti meesha ugu sarraysay laga gaari karo warbixin Soomaalina ay idinkula faa'iidaysanayso. Dhagaraha laydin macnihii wado ayaa lacag la-aan ku dhegaysataan Raxaweynay si gaara. Marka dad dareen le noqda, dareen ma lihidiin, iswalaashada dad noqda. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Hawiye Daarood ka fuqa. Hal maraan Raxaweyn u doodi karaa. Maalinta Raxaweyn isku duuban dhulkeeda loogu yimaado, dadka soo duulay laynaaya, nin Raxaweyna aan la jirin ama aan soo horkacaynin, markaasaan u hiilin karna annaga Raxaweyn. Laakiin inta ka horraysa maxaan hiiliyaa? Caligii aad taqaanay, Isaaqii aad oo nimanku ma jirjiroola? War nimanku ma jirjiroola? Maxay ka samaysan yihiin? Hebelkii aad taqaanay, hebladii aad taqaanay ayaaba macnihi meesha yuuryuurura sidii eeye oo kale. What did you say about that? What did you say about that? Maxaad u leedahay marka macnihi waa laigu soo duulay 24/7? Maxaad u leedahay dhibaatada hadday adig kaa bilaabato? Waryaa, ma nin Hawiya microfonka soo taagan oo le ma arkaysa macnihii Baydhabaan burburinaynaa? Adaa ma nin Hawiyaa leh Shabeellada hoosaan soo geynaya? Waryaa, hadda ma Raxaweenka Xamar gudihiisa laga baqaayo? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.